Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laamaha amniga amray inay gacan bira ku qabtaan ammaanka Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Turkiga oo muwaadiniinteeda kala baxday gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo dunida ka dalbatay lacag dhan 100 milyan kadib hoos u dhac dhaqaale oo weyn oo ku yimid. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykankana waxay cabsigelin ku tilmaamtay dacwadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf oo ka howlgala idaacadda VOA da dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrana waxuu shir guddoomiye kulan looga hadlayay khataraha cudurka coronavirus. Jabuuti waxay dalkeeda ka saartay kumanaan Itoobiyana, sababtu waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ka dalbatay taliyaha ciidamada iyo howlgalada degdega ee dalka Suudaan in ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah loo diro dalka Liibiya si ay u gacan siiyaan Jenaraal Khaliifa Haftar. Iyo dowladda wadanka Sacuudi Carabiya oo meesha ka saaraysa ciqaabtii karbaashkeed, iyadoona u bedelaysa hab ka sahlan arrintaasi. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaru Xifaad oo xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland wuxuu si online u bixinayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaaga, hore u gaara oo kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laamaha amniga faray inay gacan bira ku qabtaan ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laamaha amniga, gaar ahaan saraakiisha ka howlgala gobolka Banaadir, waxa uu faray in la adkeeyo ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Amarkan ayaa si gaara loo siiyey taliyaasha nabad sugidda iyo booliska, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ammaanka gacan bira lagu qabto, islamarkaasna laga hortago fal walba oo lidi ku ah dadka ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay in dowladiisu ay muhiimad gaara siinayso dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale xasiloonida magaalada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha ayaa sheegay saraakiisha in looga baahan yahay dadka shacabka inay u dhibriyaan, islamarkaasna ay ammaanka sugaan, iyadoo la ilaalinayo in ammaanka guud ee magaalada Muqdisho uu yahay mid xaqiiqsan, islamarkaasna dadka shacabka ay bad qabaan, lana ilaalinayo dadka shacabka inaysan wax dhibaato ahi soo gaarin. Madaxweynaha ayaa arrintaani shaaciyey kadib markuu la kulmay qaar ka mid a saraakiisha oo uu kala hadlayay rabshado iyo amni darro ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli lagu guda jiro horaanta bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay cid walba oo ku sugan magaalada Muqdisho inay diyaar u noqoto ka qayb qaadashada iyo gacansiinta laamaha amniga si looga wada shaqeeyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaalo kala duwan waxa uu sheegay in dowladiisu ay ugu jirto sida ammaanka magaalada Muqdisho loo adkeyn lahaa loona yareyn lahaa falalka amni darro inta badan Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hore Al-Shabaab ayaa weerar uga geysan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xiliyada bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku dadaalayso inay xakamayso ammaanka, islamarkaasna ay gacan bira ku qabato, iyadoo saraakiisha madaxweynuhu amarkaasi siiyana ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalayaan magaalada Muqdisho. Durbadiiba waxaa la bilaabay in ciidamo kala duwan la geeyo wadooyinka muhiimka iyo goobaha ay dadku iskugu yimaadaan si loo adkeeyo ammaanka loogana hortago falal beegsiya oo ay xarakada Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama horey ay weerar uga geysan jireen.
Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ayaa lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeta meelaha muhiimka ah, waxaana si gaara loogu arkay goobaha santaraalka ee magaalada ugu weyn ee ay dadku inta badan iskugu yimaadaan, islamarkaasna ay ku badan yihiin mas-uuliyiinta dowladda, taas oo ay ka dhici karto beegsi, islamarkaasna ay laamaha amnigu sheegeen inay si weyn uga foojigan yihiin. Dowladda Turkiga ayaa muwaadiniinteeda kala baxday wadanka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa si degdega muwaadiniinteeda ugala baxday magaalada Muqdisho xilli ay sii kordhayaan kiisaska cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay tillaabadani qaada iyadoo ka qeyb ay tahay taxadarka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus. Sababta la xiriirta taxadarka uu madaxweynuhu qaatay si looga hortago faafitaanka COVID-19, muwaadiniinta ku sugan Soomaaliya waxaa si kumeel gaara looga qaaday Muqdisho, waxaana lagu celiyay Turkiga si waafaqsan awaamiirta islamarkaasna la xiriirta amarkii kasoo baxay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda ay dowladda Turkiga ku leedahay Soomaaliya. Safaaraddu maysan shaacin tirada dadka ay Muqdisho ka qaaday dibna ay ugu celisay wadanka Turkiga, balse ilo madax bannaan oo warbaahintu heshay waxa ay sheegayaan in dadka la qaaday ay ahaayeen 101 ruux, taas oo ka dhigan in Turkiga uu guud ahaanba muwaadiniintiisii ka daadgureeyay magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu dib ugu celiyay Turkiga si looga fakaro badqabkooda. Ilaa iyo 58 qofood ayaa la sheegay inay la socdeen diyaarad kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo iyaduna ka timid wadanka Turkiga. Waxaa jira dadaalo caalamiya oo lagu xayirayo dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ku wajahan duruufo kala duwan, islamarkaasna ku sugan dalal kala duwan oo lagu go'doomiyey, iyadoo looga goleeyahay sidii cudurka loo xakamay lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor guddi u xil saartay inay kasoo talo bixiyaan sidii dalka loogu soo daabuli lahaa muwaadiniin ku xayiran wadamada caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in inta badan dadku ay ku xayiran yihiin wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dadaal u galaysa sidii muwaadiniintaasi ay u heli lahaayeen in dalkooda dib loogu soo celiyo, islamarkaasna laga qeyb qaato sidii loo soo celi lahaa. Xayiraada saaran dunida ayaa saameyn ku yeelatay boqolaal Soomaaliya oo dunida daafeeda safaro u jiray, waxayna la kulmeen in meelaha ay ku sugnaayeen lagu go'doomiyo, taas oo muwaadiniinta qaarkood ay cabasho xoogan ka muujiyeen. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xiriir fiicani ka dhexeeya muddo, waxayna iminka sheegeen inay ka wada shaqeyn doonaan sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus. Somaliland ayaa dunida ka dalbatay in ka badan 100 malyan kadib hoos u dhac ballaaran oo dhaqaale oo ku yimid. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in saddexdii bilood ee sanadkan ugu horeysay ee Janaayo Maajo uu dakhliga uu hoos u dhac ku yimid Somaliland 9% kadib markii COVID-19 uu saameeyey dakhligii iyo ganacsigii adduunka. Qoraal ay wasaaradda maaliyadda Somaliland diyaarisay bisha Abriil ayaa u muuqata mid ay beesha caalamka u diraysa si looga taageero cawaaqib xumada dhaqaale ee Somaliland soo gaaray. Xukuumadana ayaa saxaafadda loogu talagelin, balse waxaa arkay wargeyska Geeska Afrika oo isagu shaaciyey in wasaaradda dakhliga Somaliland ay xilligaani dalbanayso lacag gaaraysa 100 milyan oo ay ku doonayso inay beesha caalamku ku taageerto Somaliland si wax looga qabto hoos u dhaca dhaqaale ee baahsan ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi soo food saaray. Saameynta ugu badan xukuumadda waxay kala kulantay cudurka coronavirus, kaasoo xayiray dhaqdhaqaaqyadii ganacsi iyo guud ahaanba taageeradii beesha caalamka ay ka heli jirtay xukuumadda Somaliland. Waxay intaasi sii raacisay wasaaraddu inay rumaysan tahay dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhici doonto qeybta labaad ee sanadka Abriil ilaa iyo Juun, waxayna qiyaasta hoos u dhac gaaraya 30% ee dakhliga. Wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay sheegtay in bishii dhexe ee sanadkan ay rajo ku qabtay In Somaliland ay kasoo kaban doonto dhaawaca soo gaaray hoos u dhaca dakhliga, hase yeeshee rajadaasi waxa ay noqotay mid aan waxba kasoo naasacadaan, iyadoo 3dii bilood ee sanadkanina ay ahayd midii ugu khasaaraha hooseysay ee soo gaaray dhaqaalaha Somaliland ilaa 20% qiyaas la sameeyey. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in sanadihii ugu dambeeyay hoos u dhaca dhaqaale uu soconayay, islamarkaasna ay rajeynayso inay qaado tillaabo muhiima si wax looga qabto. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay intii cudurka coronavirus uusan dilaacin in dakhliga Somaliland uu sare usii kacayay ilaa 2% sida ay sheegtay wasaaradda dakhliga Somaliland, waxayna sheegtay inay rumaysan tahay in hoos u dhacu uu noqon doono ugu yaraan 5%. Xukuumadda Somaliland ayaa dunida ka dalbatay lacagtan oo gaalaysa $110,805,000 si wax looga qabto cawaaqib xumada dhaqaale ee Somaliland soo wajahay. Lacagtan ayaa la sheegay in la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xukuumaddu ugu howlgasho, islamarkaasna ay wax uga qabato xaaladaha ay wajahayso Somaliland. Wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay warkeeda kusoo koobtay inaysan haysan tillaabooyin muhiim u ah oo ay dakhliga kusoo kaban karo, maadaama uu saameyn ku yeesho cudurka COVID-19. Si kasteetaba ha ahaatee, Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeysay sameynaysa horumar dhanka dhaqaalaha ah, inkasteetoo iminka ay u muuqato in arrintaasi ay marayso meel aysan filayn, maadaama ay saameyn culus kala kulantay cudurka coronavirus. Ilhaan Cumar, senatarada ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka ee Soomaalida, ayaa ku tilmaantay cabsigelin dacwadii NISA ee ay ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka kana soo jeeda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay dacwadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay inay ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA da ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka, xildhibaan Ilhaan Cumar waxa ay ku sheegtay in go-aankaasi uu yahay ololo cabsigelina oo aada looga naxo. Weeraradan iyo xarigii Cabdicasiis Gurbiye ee la xiray isagoo ka waramaya saameynta COVID-19 ee Soomaaliya waa xadgudub aan la aqbali karin oo ka dhana xuquuqda aasaasiga, ayay tiri xildhibaan Ilhaan Cumar. Hadalka Ilhaan Cumar oo ka tirsaneed Koongareeska Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyay cuburin saxaafadeed, sida ay hadalka u dhigeen dadka dhaliilaha arrimaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleetana dowladda waxaa gacanteeda ku jira wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo isagana muddo ka badan 50 cisho u xiran dowladda Soomaaliya. Hadalka xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee ay muddooyinkii dambeeyta ku dhaliisho dowladda Soomaaliya, waxayna arrintan u muuqataa cara ka dhalatay dowladda Soomaaliya hay-adeeda nabad sugidda oo sheegtay in ay ka gudbisay dacwad wariye Haaruun Macruuf oo asaga u shaqeeya idaacad laga leeyahay dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrnana waxau shir guddoomiyey kulan deg dega oo looga hadlayay khataraha cudurka COVID-19 iyo sida dadka loo fahansiin lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa gelinkii dameeta shir guddoomiye kulan guddiga qaran ee kahortaga cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilli dameetay habeenkii xalay ahaa shir guddoomiye kulan ay iskugu yimaadeen guddiga qaran ee kahortaga COVID-19 kadib markii ay soo kordheen kiisaska cudurka coronavirus ee laga helay Soomaaliya. Guddiga iyo ra-iisul wasaaraha waxay isweydaarsadeen talooyin ku aadan sida loo xakamay lahaa xanuunka dilaaga ee COVID-19 iyo kiisaska oo sii kordhaya. Kheyre ayaa xubnaha guddiga qaran ee kahortaga COVID-19 kala hadlay dardargelinta barnaamijka wacyigelinta ee bulshada loogu fahansiinayo khataraha fayraska corona, sida looga gaashaanto kahor coronavirus iyo yareynta faafitaankiisa. Xubnaha guddigani waxaa u badan wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana intooda badan si muuqaala usoo bandhigeen xogta ku aadan faafitaanka cudurka coronavirus iyo tillaabooyinka ay kasoo qabteen, maadaama ay kamid yihiin guddiga kahortaga cudurka. Kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen 390 ruux, waxaana korortay dhimashada. Inta la xaqiijiyana 18 ruux ayaa u geeriyootay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay buugsadeen ilaa Laba qofood, tiro kaleetana hore ay u bogsadeen. Sida ay dowladda Soomaaliya sheegtana, dadaal xoogan ayay ku jirtaa dowladdu si arrintaasi wax looga qabto. Wasaaradda Caafimaadka Qaranka, wasiirkeeda Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay, iyadoo ka hadlaysa shirka uu shirgudoominayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, in ay muhiim tahay in la laba jibaaro howlaha qaran ee looga hortagayo cudurka COVID-19. Dowladda Jabuuti ayaa kumanaan Etoobiyaana dalkooda dib ugu celisay kana masaafurisay wadanka Jabuuti. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kumanaan Etoobiyaana dib ugu celisay dalkooda Itoobiya. Qaar ka mid a dadka Jabuuti ku celisay wadanka Itoobiya ayaa markii ay dalkooda gaareen ee la baaray laga helay xanuunka COVID-19, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay muhaajiriinta ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa dadka Jabuuti ay ku celisay Itoobiya bishii horeeta ku qiyaastay inay ka badan yihiin 2400 oo qofood, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adaasi. Dadkan ayaa markii horeetaba waxaa la geeyay xuduudka Itoobiya, waxaana la geliyay karantiil, waxaana baaritaan caafimaad oo la sameeyey lagu ogaaday in afar ka mid a dadkaasi ay qabaan cudurka coronavirus. Sawedo Asefo oo ka mid ah macadka caafimaadka dadweynaha ee Itoobiya ayaa waxa uu warwar ka muujiyey xanuunka COVID-19 oo ku faafaya gobolada Itoobiya, xilli aan la hubin in Jabuuti dadka ay soo celisay Itoobiya ay samaysay hubin caafimaad, gaar ahaana dadka qaba cudurka coronavirus, sida ay qortay wakaalada wararka AFP. Safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, oo Jimcihii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiraan dad Etoobiyaan oo ku sugan wadanka Jabuuti kuwaasoo ku xaniban, ayna jiraan in la qorsheynayo inay dib ugu soo laabtaan dalkooda Itoobiya. Dalka Jabuuti ayaa waxaa faraba ku haya COVID-19, waxaana la sheegay in marba mar ka dambeysa ay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo. Jabuuti ayaa sheegtay inay dooneyso in muwaadiniinta jooga wadankaas ee u dhashay wadamada kale dib dalalkoodii loogu celiyo si loo yareeyo khataraha soo wajihi kara dadka ku nool gudaha wadanka Jabuuti. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dalbatay taliyaha ciidamada iyo howlgallada degdega ah ee wadanka Suudaan in ciidamo calooshadu shaqaystayaala loo diro wadanka Liibiya si ay u caawiyaan Jenaraal Khaliifa Haftar. Maxamed Xamidaati ayaa loo ballan qaaday lacago malaayiin dollar ah haddii uu ciidamadaasi geeya wadanka Liibiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xulufo la ah Jenaraal Khaliifa Haftar, waxaana looga guuleystay dagaalka wadanka Liibiya. Horey ayuu sargaal reer Suudaana u sheegay in 4000 oo askari ay ugu dirtay Liibiya si ay calooshoodu shaqaystayaal u noqdaan una gacan siiyaan Jenaraal Khaliifa Haftar. Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa sanooyin badan kula jira dagaal dowladda Liibiya ee sharciga ay aqoonsan tahay beesha caalamku, waxayna dagaalo badan ay ku gashay wadanka Liibiya ciidamada ay hogaaminaysa dowladda sharciga iyo sidoo kaleeta ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Haftar. Iminka waxay muuqata in xulufadiisa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay ka walwalsan yihiin guuldarada baasan ee soo food saartay Jenaraal Haftar iyo ciidamadiisa. Imaaraadka Carabtu waxaa isku dayayaa inuu helo kubanaan calooshoodu shaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalama Jenaraal Haftar si loo jabiyo sharciga dowladda la aqoonsan yahay ee iyadu inta badan iminka gacanta ku haysa wadanka Liibiya. Dagaalada wadanka Liibiya waxay saameyn ku yeesheen boqolaal qofood oo iyagu iminka qaxootiya, halka kuwo kaleetana ay la daalaadhacayaan nolol adag. Sacuudi Carabiyana waxay meesha ka saartay ciqaabtii karbaashka ee ahayd, islamarkaasna waxay sheegtay inay qaab kaleeto u dhigayso oo ka saadan. Sacuudi Carabiya ayaa meesha ka saartay ciqaabtii karbaashka, sida laga soo xigtay dukumenti sharci ah oo ay heshay warbaahintu. Maxkamadda ugu sareysa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in karbaashka lagu bardeli doono xabsi iyo ganaax. Dukumentiga waxaa ku qornaa tilaabadan in ay ka mid tahay isbedelada xuquuqda aadanaha ee ay keeneen Boqor Salmaan iyo wiilkiisa. Sacuudi Carabiya ayaana dhowr jeer horeta lagu eedeeyey In ay doonayso in wax walba oo kasoo horjeeda xuquuqda biniaadanka ay samayso, iyadoo lagu eedeeyay dilkii weliya Jamaal Khashoggi. Sidoo kaleetana dadka u oleeya xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in Sacuudigu uu lambar weyn ka yahay dunida marka loo eego tacadiyada dhanka xuquuqul insaanka. Si kasteetaba ha ahaatee, Sacuudi Carabiya waxay iminka u muuqataa inay wax badan ka bedelayso tillaabo ay muddo kusoo dhaqmayso oo ahayd karbaashka, waxayna doonaysaa inay xabsi ku bedesho ama ay ganaax samayso. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.